Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageeray qorshaha Trump ee Gaza. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Dhaqankii hidahoo dhan baa meesha yaala: haamihii, dhiilihii, fandhaalkii, xeedhooyinkii, wixii wax lagu cuni jiroo dhan, wixii wax lagu qaban jiroo dhan. Aqal Soomaaligii baanu dhisnay.
Waa madxaf agabka dhaqanka Soomaalida lagu kaydin doono oo laga hirgeliya dalka Kanada. Koonfur Afrika oo ku gacan seyrtay dad Falastiiniyiin ah in la geeyo mar kale dalkaasi. Dalka Nigeriyana weer lagu qaaday iskuul ayaa waxaa lagu afduubtay arday. Waxaana meesha ka marnay wararka ciyaaraha. Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigu Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa ay noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Beder. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza kadib cadaadis uga yimid wadamada Carabta. Qaraarku waxa uu xusayaa dal ay mustaqbalka yeeshaan Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale qorshaha ku darayaa guddiga nabadda iyo ciidanka xasilinta oo labaduba ay ku lug yeelanayaan dalal kale. Madaxweyne Trump ayaa soo dhoweeyey codka loo qaaday qorshihiisa Gaza. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay in haatan la xoojiyo oo gargaar dheeraad ah lasoo geliyo Gaza, laakiin Xamaas ayaa diiday qaraarkan Isniintii, kaasoo markaasi ka tarjumaya in iyaga hubka laga dhigo. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal foolka fool ah oo uu la yeesho Washington kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu filayo inuu la hadlo isaga, laakiin Mareykanka ayaa weli cadaadis milatari saaraya xukuumadda Caracas. Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaareysay heshiiska cusub ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ee lagu dhisayo maraakiibta quusta ee ku dhisan tamarta nukliyerka. Khubarada ayaa sheegaya inay jirto khatar saameyn dhanka nukliyerka ah. Ugu dambeynna, mashruuc markaasi ka dhisan wadanka UK ayaa garaadka macmalka ah ee AI u adeegsanaya wax ka qabashada tirada sii kordheysa ee caabuqyada u adkeysanaya daaweynta. Cilmibaarayaashu waxa ay xogta ku quudin doonaan hanaanka AI si ay u bartaan qaababka kiimikada ah ee lagu dilo bakteriyada u adkeysato daaweynta. Mashruucyada kale waxa ay isticmaali doonaan AI si ay u saadaaliyaan sida ay u dhacdo iska caabinta daawada ayna markaasi usii faafto. Warkii caalamkan waa inaga intaa, Beder.
Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza ayaa hadda galay wejigii labaad kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen in waddada loo xaaro hirgelinta qorshahaasi, mana jirin waddanka soo horjeedsaday. Waxay ujeeddadu tahay in la dhiso laba hay-adood oo muhiima oo ka mid ah sida guddiga nabadda oo isku dubaridi doona howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo ciidamada xasilinta amniga Gaza. Waxaana arrimahani ku lug yeelan doonaa waddamo kale. Kadib cadaadis uga yimid dalalka Carabta qaar, Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay qaraarka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in Falastiiniyiinta mustaqbalka ay yeelan doonaan dowlad. Waxaana arrintani taageeray dalal Muslimiin u badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga. Stuudiyaha waxay la fadhiyaan Nimcaan Cusmaan oo warkaasi isha ku hayay. Nimcaan, faahfaahinta warkaasi.
Axmedow, sida aad sheegtay, qaraarkan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu meelmariyey golihiisa ammaanka dabcan waxaa taageeray 13 dal oo ay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Wax diidmaha qaraarkaasi, sida aad sheegtay, kalama kulmin, laakiin wadamada ay ka mid yihiin Ruushka iyo wadanka Shiinaha ayaa iyagu ka aamusay meelmarinta qaraarkaasi. Waxyaabaha haddaba ku jira ee la tilmaamayo waxaa ka mid ah in hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha hubaysan ee marinka Gaza ku sugan oo Xamaas ay ka mid tahay, iyo weliba in mustaqbalka laga rajo qabo in la aasaaso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan oo halkaasi laga dhiso. Waxaa haddaba dadkii ka hadlay ka mid ahaa afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres. Waxa uu sheegay in ay tani tahay arrin taariikhi ah. Sidoo kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay safiirka ama danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Mark Wets, waxaana uu sheegay in qaraarkan taariikhiga uu ogolaanayo in xasiloonida Bariga Dhexe ee dib loo soo celiyo. Mark Wets oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mahadsanidin xubnaha golaha oo meelmariyey qaraarkani taariikhiga ee waxtarka leh. Qaraarkani maanta waxa uu astaan u yahay tillaabo kale oo muhiima oo loo qaaday dhanka xasiloonnida Gaza, si loo abuuro jawi u oggolaanaya Israa'il inay ku noolaato amni.
And an environment that will allow Israel to live in security.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Nimcanow, Xamaas dhankeeda ma ka hadashay qaraarkan ugu dambeeyey?
Xamaas markii uu qaraarkani soo baxay waa ay ka hadleen, si cad ayaanay u diideen arrintan oo ay ku tilmaameen mid aan xilligani dhaqan geli doonin, islamarkaana waxa ay sheegeen in aan xaq loogu lahayn oo qaraarkani uu ka dhan yahay shacabka Falastiiniyiinta ah xuquuqda ay leeyihiin. Dabcanna waxay ka soo horjeesteen oo Xamaas ay tilmaameen arrinta ku saabsan in lagu sameeyo hubka dhigis. Waxaana dabcan sidoo kale, Axmedow, aynu ognahay in xilligan qaraarkan uu qeyb ka noqonayo dib u dhis lagu sameeyo marinka Gaza, halkaasi oo dagaal uu ka socday 2dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo marsii horreysay warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo marinka Gaza, waxaana uu sheegay in waxyaabaha xilligan loo baahan yahay ay ka mid yihiin agab tiro badan oo lagu nadiifiyo burburka tirada badan ee wadankaasi ama marinka Gaza soo gaadhay. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay sidoo kale agab loogu talagalay huga, maacuunta iyo weliba waxyaabaha kale oo uu sheegay in xanibaadda ay Israa'iil saartay halkaasi ay aanay suurtagal ka dhigaynin in marinka Gaza loo gudbiyo. Waxa uu yidhi:
Proper flood prevention requires equipment that is not available in Gaza.
Si looga hortago fatahaadaha waxaa loo baahan yahay qalab ay adag tahay in laga helo Gaza oo loo adeegsado in lagu sifeeyo biyaha, qashinka iyo burburka dhismayaasha. Agabkaasi oo si deg dega loogu baahan yahay xilligan waxa uu ku xaniban yahay Urdun, Masar iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana la sugayaa amarka ogolaanshiyaha in la geeyo Gaza. Tan iyo markii xabad joojinta ay bilaabatay 10-kii Oktoobar, Israa'il waxa ay diiday 23 codsi oo la doonayay in agabkani oo dhan 4000 la geeya Gaza. Waxaa jiray teendhooyin, dhar, maacuun iyo weliba bustayaal.
Kits, bedding, kitchen sets, and blankets.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayey Nimcaan Cusmaan. Haddaba sida uu heshiiskani Gaza ku hirgeli karo iyo suurtagalnimada in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaanu ka waraysanay Doctor Xasan Al Basri oo ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yeman.
Go'aanku sida muuqata nabadda Bariga Dhexe ayuu taageerayaa, waxaana gadaal ka soo riixaya Donald Trump. Waa qorshe la rabo in nabadda Bariga Dhexe lagu soo dabaalo. Hoosta markaad fiirisid qoraalka qaybta qarsoon, waxaa ku holuban barnaamijka hubka looga dhigayo Xamaas, la rabo in Gaza ciidan la keeno dowli ah, sidaasna ay noqoto meel yara nabadoon oo markaa dagaalka ku istaago. Sidaas way ku farxi karaan Israailiyiintu, laakiin sida kore go'aanku waxa uu naasnuujinayaa in dowlad la dhiso oo ereyga ha cabiran lagu cabiray dowladda Falastiina in la taageero la dhiso. Taana way ka didayaan Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin waxaa muuqanaysa inuu yahay hadiyad Xamaas la siinayo oo laleeyahay waxa aad samayseen 7da Oktoobar waa very good, waa abaalmarin lagu abaalmarinaya. Marka barnaamijkaas haddayba dhacdaba in Israa'iil ay arrinkaas ay soo dhoweyso, waxay ka cabsanayaan in Falastiin dowlad loo dhiso ictiraaf leh oo adduunku ictiraafsan yahay.
Waa tahay. Marka sidee uga dhaqan geli karaa bay kula tahay qaraarkani marinka Gaza?
Go'aankan wuxuu noqon karaa mid taabagala waa haddii xibnaha dowladaha waaweyn ee ku jira golaha ammaanka ay qalinka ku duugaan, islamarkaana waxaa suuragal ah in laysku waafaqo in la diro dad ama joogayaal ka socda nidaamkan dowliga oo markaa ciidan la yidhahdo peace keepers, dad nabad ilaaliya Bariga Dhexe oo tagay Gaza, gargaarka iyo in la ilaaliyo xarumaha shacabka la ilaaliyo. Sidoo kale xabad joojintii ayaa suuragala in markaa ay ku baxaan ergada caalamka.
Ma kuu muuqataa markaa, Doctor Xasan, in arrintani ay soo afjari karto colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana midda 2dii sane u dambeysay ka socotay Gaza?
Sida muuqata go'aankan haddii uu hirgalo, islamarkaana damaanad buuxda uu Trump gadaal kaga soo reexayo, waa suuragal in Bariga Dhexe nabad laga dhaliyo. Laakiin dowlad dhisanta oo Israa'iil.
Darisla ah oo Falastiin la dhaho, inta Netanyahu uu jiro barnaamijkaas waxaan is leeyahay waa howl aan suuragal ahayn, waayo golaha wasiirada asaga waxay aaminsan yihiin in Falastiin ay yihiin dad ka soo qaxay Carabta, dhulkan dhul uu yahay Israa'iil, islamarkaana in dib loo celiyo ay tahay. Marka waxay ku leeyihiin golaha wasiirada inta ugu macquulsan oo sida Ben Gvir oo kale, xilligan laga hadlo maahan bay leeyihiin qadiyadda Falastiin. Waxay ahayd in la yidhahdo waxa ay samaysay Xamaas waa argaxiso, halkaa loo socdo ay ahayd, maaha in la dhaho xuquuq shacabaa maqan oo Falastiina leeyahay. Marka waa dad aad uga goos adeegaya barnaamijkaas.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Al-Axqaaf ee dalkaasi Yeman. Waxa uu waramayey Nimcaan Cusmaan. Iminkan haddii wararka Soomaalida aan dib ugu soo laabanno, qaar ka mida Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa isugu yimid dahfurka xarun loogu talagalay in lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Arrintani waxay imanaysaa iyadoo horay dowladda gobolka Alberta ay 25-ka Juun ilaa iyo
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
1da Julaay u aqoonsatay toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Haddaba warbixin la xiriirta furitaanka xaruntani iyo muhiimadda ay Soomaalida gobolkaasi iyo guud ahaan Kanada ay u leedahay waxaa magaalada Edmonton ka soo diray Duraan Xasan Yare.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xarun loogu talagalay in lagu soo bandhigo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa laga furay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.
Magaalada Edmonton ee gobolka Alberta waxaanu ka furnay meel madxaf weyn oo museum ah oo aanu taariikhda iyo maaragtay hidaheenii aynu kusoo bandhigayno.
Waa Fowsiyo Xirsi oo ah agaasimaha, sidoo kalena aasaasaha xaruntan, oo BBC da uga warantay muhiimadda goobtan ay u leedahay Soomaalida.
Muhiimadda ay Soomaalida u leedahay waa mare horta dee dadku way u baahan yihiin, waa wax u muhiima 100% dadku way u baahan yihiin meel taariikhdooda iyo lagu ururiyo oo hidahooda lagu ururiyo oo caadadooda lagu ururiyo oo heritage u ah oo museum u ah. Waxaa kaloo muhiima dadka wadanka inala degan ina arkaan dad dhaqan iyo caadale inaynu nahay, sababtoo dadka wadankan degan aynu u nimi dad isku diina ma nihin, dad isku dhaqana ma nihin, iyagu marka waynu kala duwannahay. Marka waxa wanaagsan inaynu dhaqankeena iyo caadadeena barno waa inaga bartaan. Marka Soomaalidina waa anfacayaa halkan joogta, siiba dhalinyarada waa anfacaya aan wadankii ku dhala ama ku korin ee halkan ku koray, dadkeenii waaweynaana waa anfacaya.
Waxyaabo kala duwan oo la xiriira dhaqanka Soomaalida ayaa haatan u jeedaa. Dhiilihiibaa ka mid a, koorihiibaa ka mid a. Bal si faahfaahsan dhagaystayaasha BBC da haddii aad uga waranto waxyaaba halkan aad kusoo bandhigteen, maxaa ka mid a?
Dhaqankii hidahoo dhan baa meesha yaala, haamihii, dhiilihii, fandhaalkii, xeedhooyinkii, wixii wax lagu cuni jiroo dhan, wixii wax lagu qaban jiroo dhan. Aqal Soomaaligii baanu dhisnay oo hadda kadib anfici doona dhalinyarada isguursanaysa, oo ay maaragtay aan mar dambe loo baahanayn dhaqanka Carabta iyo dharka Carabta la xidhanayo, oo la xidhanayo dhaqankeenii waayaheenii hore awoowayaashan xidhan jireen, oo aanu xasuusinayno dhaqankii miyiga iyo baadiya aanu xasuusinayno, oo aqal Soomaaligii sidii reer aroos oo kale lagu soo galbinayo, hadhowna maaragtay ay fadhiisanayaan oo sawiro looga qaadayo, oo canihii laysku hadhuubadii baa yaalla, hadhuubgeelkii baa yaalla. Marka hala yimaado, caruuraha hala keeno, af Soomaaliga meesha lagu dhigaya, caruuraha af Soomaaliga hala baro, dhaqankii baa la barayaa, cayaarihii baa la barayaa, cuntadii Soomaaliya la barayaa lagu cuni jiray.
Dadkii aan kula kulmay xafladda furitaanka xaruntan waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Shariif, oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo laga soo doorto gobolka Alberta, oo asna iga warramay dareenkiisa ku aadan xaruntan.
Dadka Soomaalida degan dalka Waa dad aada u tiro badan, gaar ahaan gobolkan Soomaalida degan waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin dadyowga madowga ah ee ugu badan. Marka mar haddii mujtamacu saas u badan yahay, laguna dhex nool yahay mujtamac dhaqanadoodu iyo ay kala duwan yihiin, waa muhim in ummaddu raadkeeda, dhaqankeeda iyo meesha ay kasoo jeedo iyo waxyaabaha u gaarka ah ay iyaduna barato. Iyagu markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa caruur badan baan wadanka ku dhalnay oo gobolka degan. Durano, iskuullada qaar oo aan tago oo ku yaala xaafadda aan anigu matalo, waxaan ku arkay mid kamid iskuulladaas oo ay dhigtaan caruur tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 60% ardada iskuulka dhigata inay kasoo jeedaan East Africa oo Soomaali u badan tahay. Caruurtana waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah inay bartaan dhaqanada kala duwan iyo dadka ay la nool yihiin. Saas daraadeeda taas waxay ka taraysaa marka wax badan oo sabab u noqonaysa in ay, maxaa la yidhahdaa, caruurtaasi ay barto wuxuu dhaqankooda uu yahay iyo guud ahaan caruurta kaloo iskuulka la dhigataba. Marka isdhexgalkooda iyo isbarashadooda iyo kala fahamka dhaqanadooda ayay wax badan ka taraysaa.
Sidoo kale Xildhibaan Shariif ayaa ii sheegay in goobtan ay fursad u tahay waalidiin badan oo sababo badan awgood ay u suurtageli weyday inay ilmahooda geeyaan Soomaaliya si ay u bartaan dhaqanka.
Sidaad la socotid, fursado uma helaan caruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhalata in ay dalkoodii ku tagaan, waayo waxaa laga yaabaa in deegaanada ay kasoo jeedaan uusan xasilooni badan ka jirin. Waxaa laga yaabaa in safarku uu dheer yahay. Waxaa laga yaabaa in waalidku caruurtu ay ku badan tahay oo yacni qarashka ku bixi karaa inuu uu safro uu soo noqdo aysan noqon karin mid frequencygiisu uu badan yahay, oo laga yaabaa in sanadkii hadduu maanta sanadkan uu safro, laga yaabaa inuusan 5 sanad caruurtii uusan geyn karin. Marka in loo sahlo wax walba oo ay ka baran karaan dhaqanka iyo asalkooda, dadka ay kasoo jeedaan, aad iyo aad bay u taraysaa.
Injineer Axmed Cali Murux waxa uu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha furitaanka xafladdan, wuxuuna sheegay in uu rajaynaya in goobtan ay noqon doonto midda ugu weyn Waqooyiga Ameerika oo lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida.
Meeshaas waxaa weeye waa meel aad iyo aad u ah saldhigga dhaqanka Soomaaliyeed ee North America oo dhan ayay noqon doontaa. Taas waxaa weeye wax weyn oo aan la heli karin. Khayr Allaha siiyo Fowsiyo Xirsi iyo intii la soo shaqaysay.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii Edmonton oo naga soo diray Duraan Xasan Yare. Haddii warbixinada kale aan eegno, qaaradda Afrika ee dalka Nigeria, kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday iskuul halkaasi oo arday ay ku qafaasheen. Booliska Nigeria ayaa sheegay imika in ay baadigoobayaan ardadaasi iskuulka lagu afduubtay. Dalka Nigeria waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku badnaa weerarada afduubka, iyadoo afduubayaashu inta badan ay dalbadaan madax furasho. Caasho Siciid ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Rag hubaysan ayaa dilay macalin, halka ugu yaraan 25 arday ay ku afduubteen weerar ka dhacay dugsi sare ee gabdhaha ee waqooyiga Nigeria, sida ay sheegeen booliska. Waxa ay sheegeen in maleeshiyaadku ay soo weerareen iskuulka Government Girls Comprehensive Secondary School oo ku yaalo Maaga, gobolka Kebbi, Isniintii abbaara 4tii habeennimo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weeraryahanadu ay la galeen iska hor imaad hubaysan ciidamadii booliska ee ku sugnaa goobta ka hor inta aysan ka boodin derbiga dugsiga, iyaga oo dhaawacay macalimiin islamarkaana ka kaxaystay ardaydii ku jirtay hoyga dugsiga. Hal shaqaale ayaa lagu dilay isaga oo isku dayaya inuu ardayda difaaco, halka mid kalena uu ku dhaawacmay rasaastii ay ku fureen maleeshiyada, wuxuuna hadda ku jiraa xaalad daweyn. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay ahaayeen rag hubaysan ayna tiro badnaayeen, islamarkaana ay rasaas huwiyeen si ay cabsi ugu abuuraan dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in gabdho badan loo kaxeeyey dhanka kaymaha ku dhow Maaga. Boolisku waxay sheegeen in ay goobta u diyaarinayaan cutubyo ciidan oo dheeri ah, militariga iyo kooxaha deegaanka iskaa wax u qabso si loo xoojiyo ammaanka, waxaana sidoo kale socda howlgal isku dhafan oo lagu baadigoobayo ardayda oo ka socda duleedka keymaha ah iyo jidadka laga yaabo in ay kooxda u isticmaali karto baxsasho. Muddo 10 sano ku dhowaad, dugsiyada waqooyiga Nigeria ayaa noqday bartilmaameedka kooxda hubaysan.
Kuwaasi oo inta badan u adeegsada afduubyada sidii ay u heli lahaayeen madax furasho ama u cadaadin lahaayeen dowladda. Weerarkan ayaa noqday afduubkii ugu horreeyey ee lagu qaado ardayda tan iyo bishii Maarso ee 2024-kii, markaas oo in ka badan 200 oo arday laga qafaashay dugsiga Kuriga ee gobolka Kaduna. Weerarka ka dhacay gobolka Kebbi waxa uu mar kale iftiiminayaa xaaladda amni darrada ee baahsan ee ka jirta gobolka, iyada oo qoysas ku nool Maaga ay ku sugan yihiin cabsi, daal iyo walaac ay ku sugayaan warar ku saabsan badbaadada gabdhahooda.
Casho Siciid oo warbixintaasi nala socodsiinaysay, aday mahadsantahay, ku saabsanayd dalkaasi Nigeria iyo weliba afduub ka dhacay arday lagu afduubtay. Wararka kasoo kordhan idaacadaha dambe ayaa dabcan aad ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa.